Markii aanu imaano 1991, aan dib ugu soo laabano, ee wadanka laga saaray, maxaan ku rahday, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre, ee la filayay dadkii waddanka xoreeyay intay isu yimaadaan ee aayaha Soomaaliya ka tashadaan, wixii ka soo hoosbaxay qoladii la oran jiray manifesto iyo waddadii ay mareen waynu garanaynaa, oo iyadoo lala tashanin dadkii, maxaan ku rahdayey, kasoo jeeday dalkeena kasoo jeeday, waxna aan laga weydiinin, sida kuwii hore u dhaco kale in maamul la iska samaystay. Ficilkaa la sameeyey 1991kii wuxuu ahaa ficil u hiilinayay dadka u dhashay, maxaan ku rahdaa, dalka Somaliland, waayo waxay ku baraarugeen in waxba loo ogolayn. Taasna waxay keentay in xorriyaddii aan dib ula soo laabano 1991kii. 1% ama 2 ama 3 marka loo qiimeeyo dilalka dhacayay ayaa Soomaalida ku dhacaysa, oo waana looga badnaa. Annaguse waxay noo taabanaysay, waxaanu ahayn dadka sida tooska ula macaamilayay.
Marka laga hadlayo South Africa, Somaliland muddo dheer xiriir bay la lahayd, oo waxaa la sheegay in xiriirkaas uu soo aasaasmay ama uu soo jiray ilaa markii marxuum Cigaal, Allah u naxariistee.
Saan la soconna, waxa weeyaan xilliyadaas wufuud badan bay kasoo diri jireen, maxaan ku rahdaa, South Africa oo indhe indheeya xaaladaha dhabta ah ee waddanka ka jira. Nabadgelyada arki jireen, waxay arki jireen shucuurda dadka ku jirtay arki jireen, wax badan bay qiimeyn jireen, maadaama South Africa ay tahay, ayna ku suntan tahay waddankaas waddan yacni lagu tilmaamo inuu ka shaqeeyo wadamada xoriyadoonka ah, wadamada, maxaan ku rahday, xaqooda raadsada, wadamada, maxaan ku rahday, sida, maxaan ku rahday, South Sudan qeyb lixaad buu ahaa oo ayuu ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan stuudiyaha MMTV aanu kula yeelan doono Maxamed Ibraahim Cali Cafaare, oo isagu ah dadka reer Somaliland ee ku noolaa muddada dheer ee 20-ka sano ka badan dalka South Africa. Maxamed waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku nool, islamarkaana waxa uu ahaa nin u dhaqaaqa arrimaha bulshada iyo isku xidhka bulshada halkaasi ku nool. Iminka waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa bal South Africa oo Somaliland xidhiidh weyn la lahayd ilaa tan iyo waqtigii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, tii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, tii Muuse Biixi iyo weliba imika oo madaxweyne Ciro xilka hayo, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu xoojiyo xidhiidhka Somaliland iyo South Africa, maadaama South Africana muddo dheer ay qadiyadda Somaliland taageeraysay. Sidee ayaa uga faaideysan kartaa Somaliland inay mar kale xidhiidhkaasi soo celiso iyo xoojiso? Waxyaabahaas o dhan ayaan weydiin doonaa Maxamed Ibraahim Cali Cafaare oo isagu xoogaal u ah xidhiidhkan Somaliland iyo dalka South Africa, maadaama muddo halkaasi ku noolaa. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawo MTV.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Saxsaxo, waan kaaga mahad celinayaa casuumaadaadan, waan ku dhowahay.
Bal ugu horeyn, muddo dheer baad South Africa ku noolayd, waana wadamada marka Africa laga hadlayo xagga dimuqraadiyadda kale la Somaliland aad bay xaggaasi iskaga shabahaan, oo xorriyad iyo dimuqraadiyad ayaa ka jira oo kahana qaaday. In badanna Somaliland xiriir bay ka dhexeeyo, danayntooda Somaliland way xoganeyd. Bal haddaad warbixin yaro guud naga siisid.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Marka ugu horeysa, intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay anigoo ka faaideysanaya fursaddan in aan halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wada salaamo, oo ugu horeeya madaxweynaha, xisbiga Wadani, salaadiinta, bulshada, mediaha. Bacdalsalaan, waxaan rabaa halkan inaan si advance ah aan uga diro hambalyada ku beegan maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May, oo aan leeyahay ummadda farxad ha ku naalooto. Intaa kadib, haddii aan, maxaan ku rahdaa, usoo noqdo su-aashaadii, South Africa, sida in dad badan ay og yihiin, waa waddan ku yaala koonfurta Africa, oo waddan ka dambeeya aanay jirin. Way jiraan wadamo Southern Africa lasu yidhahdo dee jaararkooda, laakiin especially waddanka South Africa saa ugu dambeeya oo dhinaca badda cas iyo xiga Ocean. South Africa waa waddan markii aan hoos usi dhaadhacno muddo 300 oo sano wax ka badan gumaysi ku jiray. Dad lagu tilmaamay caddaanka tirada yar ayaa muddadaas, maxaan ku dhaha, gumaysi ku jiran, oo caddaanka dadka tirada badan leh ee madowga ah ay 300 oo sano iyo wax ka badan ba ay, maxaan ku dhaha, gumaysi ku jireen. Waddanka South Africa waddan baaxadiisu aada u ballaaran tahay, populationkiisu uu badan yahay oo 60 milyan dad gaadhaya weeyaan. Waa waddan goboladiisu ugu yaraan sagaal gobol buu waddan ka kooban yahay. Gobol walba waxaa la odhan karaa wuxuu u dhigmaa wadamo, maxaan ku rahdayay, Africa ah ayuu u dhigmaa. Waddan dhaqaalihiisu kobacsan yahay weeyaan oo aan ka dhicin wadamada Yurub iyo America ka dhicin. Waddan, maxaan ku rahday, siyaasadiisu ay Maxaan ku rahdaye, la jaan qaada weeyaan siyaasadda maanta adduunka ay ku dhaqmo ee ku dhisan tahay ee dhexdhexaadka la yidhaahdo. Waddan waxa weeyaan nabadgelyadiisu aad, maxaan ku rahdaye, ay uga shaqeeyaan dadka waddanka u dhashay iyo, maxaan ku rahdaye, siyaasadihii iska daba imanayeyba. Waa waddan markii dhinac walba laga eego ku ammaanan weeyaan jiritaanka wadannimo. Markii lasoo gaadhay 1994-tii, oo lagu asteeyo inay tahay wadanka South Africa xilligii ay xornimada ka qaateen cadaankii tirada yaraa ee, maxaan ku rahda, ay gumaysanayey, kadib muddo dheer markii uu xirnaa madaxweynihii xilka sanadkaa qabtay, Nelson Mandela, wadankuna markaa uu xoroobay, dimuqraadiyadda uu qaatay. Wixii ka dambeeyey waxaanu ka baran karnaa South Africa inay noqotay wadan sida laga filayay ama adduunka inta kale ay ka filayeen, waddan 300 oo sano lasoo gumaysanayey, dhibaatooyin badan, maxaan ku la gaadhsiiyey, dilal badan ay ka dhaceen, qaar direct, qaar indirect ah. Dhinac walba markaad ka eegto, dhaqaalihii lagala dagaalamay dadkii wadanka u dhashay, gumaysi yani aan yani taabanayey, maxaan ku rahdaa, dadka dhiigooda taabanayay ay soo mareen. Wixii laga filayay adduunka filayay ahayd in ay aargoostaan, ma aysan dhicin taas. Wadanku wuxuu qaatay dib heshiisiin buu qaatay, reconciliation buu qaatay, in la wada noolaan karo oo, maxaan ku rahdaye, dadku ay saman yihiin buu qaatay. Cadaankii tirada yaraa iyo dadkii madoobaad badnaa dad siman bay u noqdeen wadanka u noqon. Waxay noqdeen, maxaan ku rahdaye, weliba calaamada noocaas oo calankooda ay ku muujiyaan bay sameynayeen, macnaha dad isku dhex jirkooda iyo midabadooda. Inta badan waxaa la yidhaha afar iyo shan baa wadanku, maxaan ku rahdaa, u qiimeysan yahay, oo, maxaan ku rahdaa, madowga iyo cadaanka iyo qolo color la yidhaahdo oo iska dhalahayo iyo hindidaba way ku nooshahay. Intaasba waxa weeyaan markii ay gacmaha isqabsadeen waxay ka badbaadeen wadanku inuu civil war ku dhaco ama ay dhibaato ku dhacdo. Taariikhda South Africa oo aan taariikh aan soo koobi karin ah, haddii dhaqaalihiisa laga sheekeeyo waxay bugaag bay qaadanaysaa, haddii siyaasadiisa laga sheekeeyo noocaas oo kale ayay noqonaysaa. Su-aashaadi ku
Way Maxamed, marka laga hadlayo South Africa oo muddo dheer aad ku nooleed, marka laga eego dhinaca jaaliyadda Somaliland, xaaladday ku sugan jaaliyadda Soomaalidaba, inta badan waxaa la sheegay in dad badan oo Soomaaliya waddankaasi lagu laayo. Bal xaaladda jaaliyadda Somaliland halka ku nool iyo kuwa Soomaalida ah iyo weliba dhacdooyinka inta badan soo noqnoqda ee dadka lagu bartilmaamayso, maxay salka ku hay? Dad badan oo iyagu doonaya xataa inay tagaan baa bararka qaarkood ama maalgashi ku sameeyaan ayaa walaac ka muujiya arrintaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Su-aasha mar kasta ama qof uu aqoonsado inaan South Africa ka ima ama idha South African ka marka dadkaas baranaysaan, waxa ugu horeysa uu ku weydiinayo waxa weeyaan su-aasha aad imika aad weydiisa ah: niyo halka dadka waa lagu dilaa, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyin badan baa inta badan naga soo gaadha, arrintaa bal nooga waran. Dabcan way jirtaa oo dee meediyihii baa gudbiyey oo dilalka way dhacaan, oo xilliyada kamid anigu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga aaskaan ahaa, maxaan ku rahdaa, gobol gobolada kamid ah, sagaal gobol oo la yiraahdo North West, weliba ku beegna xilligii 2010-kii ilaa 12 13-kii. Xilliyadaas dilku aad buu u badnaa. Dilalka ka dhaca ama dhibaatooyinka guud ahaan Soomaalida ku dhacayay, gaar ahaan dee ama aan ka midna waanu ka mid ahayn, macnaha dadka deegaanka degan Soomaalida ka mid ahayn, reer jaalida reer Somaliland. Marka koowaad waxaan rabaa halka inaan ka sheego dilalkaas wax u qaas ah dadkii Soomaaliyeed ama dadkiinii reer jaaliyadii reer Somaliland ma ahayn. Waa dhibaatooyin markaas wada saameynaysa dadkii Afrikaanka ahaa ee waddanka usoo qaxay. Waxaaba la odhan karayaa 1% ama 2 ama 3 marka loo qiimeeyo dilalka dhacayay ayaa Soomaalida ku dhacaysa, oo waana looga badnaa. Annaguse waxay noo taabanaysay, waxaanu ahayn dadka sida tooska ula macaamilayay dadkii waddanka deganaa ee ganacsiga, maxaan ku rahdaa, ku dhexaystay. Meelaha aan ka ganacsanayn ee dilalku inta ka dhacayay waa meelaha loogu yeero rural area ama locationada loogu yeero, meelahaasoo inta badan booliiskuna aanu deganayn, meelahaasoo inta badan ay ku badan yihiin gangsteradu ku badan yihiin, meelahaasoo inta badan dadka degan ay iska aan ahayn dad civilized aan ahayn oo dee nolosha qofka qiimihiisa, maxaan ku rahday, wax badan aan garan karin. Sababaha keena dilka dhowr noocood baan, maxaan ku rahday, loo kala turjumaa. Mid ganacsi oo jealousy uu keenayo ama ay ka dambeeyaan dad ganacsato ah oo, maxaan ku rahday, ganacsiga qofka Soomaaliga uu haysto jealousy uu ka dambeeyo. Qaar waxaa lagu fasiraa, maxaan ku rahdayey, robbery caadi oo inay wax dhacaan ay doonayaan. Shaki ay ka qabaan in markaa qofkan ay dhacayaan inuu hub haysto oo ay ka baqayaan markaa inuu iska difaaco ayaa waxaa keenaysa marka inay dilka ka horeysayaan intaan waxba dhicin. Siyaabo kaloo loo turjumo jirtaa oo la yidhaahdo wax inside job xaggaa laga yidhaahdo, oo yani, maxaan ku rahdaye, dad ay ka dambeeyaan dilka, maxaan ku rahdaye, qofka loo geysanayo.
Ama xifaaltan qofka ay dhex maray, qof madow ha noqdo ama qof kale oo Soomaaliyeed ha noqdo, iyada naftigeeda waa lagu eedeeya. Marka isku soo wada duub, dilalka meesha ka dhaca waana looga badan yahay, laakiin inta badan dilal ganacsi un ku hoos yimaada oo xagga dhaqaalaha, maxaan ku rahday, ayuu, maxaan ku rahday, ku wajahaya.
Way marka intaa ka nimaadno, marka laga hadlayo South Africa, Somaliland muddo dheer xiriir bay la lahayd, oo waxaa la sheegay in xiriirkaas uu soo aasaasmay ama uu soo jiray ilaa markii marxuum Cigaal, Allah u naxariistee, uu halkaas ku geeriyooday waqtigaasi. Laakiin mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland muddo dheer tegay South Africana, qadiyadda Somaliland aad bay ugu soo joogsatay oo ay ka hadli jirtay, islamarkaana ay dooni jirtay inay Somaliland ay ka taageerto qadiyadeeda si loo meermarin lahaa. Hataa wafdiyo badan baa bartan yimi. Marka bal xiriirkaasi halka ku dambeeyey iyo imika cilaaqaadka ka dhexeeya South Africa iyo Somaliland.
Wallahi walaal, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn, markii waddankeena aan xornimadeena dib u qaadanay 91-kii, wixii ka dambeeyey, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii, aabbihii aasaaskii dowladnimada ayuu ahaa. Marka laga reebo, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa xoreeyihii dalkan, maxaan ku rahday, ku suntan yahay inuu, maxaan ku rahdaye, dalkan xoreeyey, laakiin aabbihii aasaaskii dowladnimada dhibadooda u aasay wuxuu ahaa arrimaha diblomaasiyadda markaas, maxaan ku rahday, ka shaqeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu u magacaabay xilligaas, si looga faa'iideysto aqoontii iyo markaas halkaa taalay, nin la oran jiray Iqbaal Jasbay ayuu u magacaabay, oo professor Hindi ahaa, oo markaa wakiil ku hadli jiray afka wakiilnimada, wakiil sharafeednimada, maxaan ku rahday, Somaliland ku hadli jiray. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood jaamacadaha, xilliyada jaamacadaha la qalin jibinayo, in, maxaan ku rahdaye, ama doodaha, xilliyada doodaha kale uu ka hadli jiray dalka Somaliland waxa uu yahay, waxa uu galo, taariikhdiisa, xilliga, maxaan ku xorriyadda uu qaatay, inuu ka hor qaatay xorriyadda, maxaan ku rahday, dalkii Soomaaliya la oran jiray 4 cashi inuu ka horreeyey. Taariikh koobanba mar walba ka bixin jiray Iqbaal Jasbay. Waxayna taas waxay keentay inuu aasaasmo uu askumo xiriir u dhexeeya dalkii Somaliland iyo dalka South Africa, oo markaas asaaska uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jasbayna dee ninkii markaas safiirka markaa dalka u ahaa uu ahaa, in muddaaba ku shaqeynayay oo dee dhowr iyo toban sannadood, maxaan ku wax ka badan ah. Saan la soconna, waxa weeyaan xilliyadaas wufuud badan bay kasoo diri jireen, maxaan ku rahdaa, South Africa oo indhe indheeya xaaladaha dhabta ah ee waddanka ka jira. Nabadgelyada arki jireen, waxay arki jireen shucuurta dadka ku jirtay arki jireen, wax badan bay qiimeyn jireen, maadaama South Africa ay tahay, ayna ku suntan tahay waddankaas waddan yacni lagu tilmaamo inuu ka shaqeeyo wadamada xoriyadoonka ah, wadamada, maxaan ku rahday, xaqooda raadsada, wadamada, maxaan ku rahday, sida, maxaan ku rahday, South Sudan qeyb lixaad buu ahaa ayuu ka qaatay in ay macnaha Sudan iyo South Sudan, maxaan ku rahdaa, memorandum la dhex dhigo, dadkii la wareysto, dadkii, maxaan ku waxay doonayaan dadku inay sheegaan. South Africa qayb weyn ayuu, maxaan ku rahday, ka qaatay. Saxaraha Morocco ayuu ilaa hadda, maxaan ku rahday, ka shaqeeya oo ku guda jira. Marka xiriirka South Africa iyo Somaliland xilligu aasaasmo xilligaasay ahayd. Xilliyadii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey, maxaan ku rahday, madaxweyneheenii Daahir Riyaale wuu sii adkeeyey oo, maxaan ku rahday, xiriirkaas aad buu usii shaqeeyey. Meelo badanna, maxaan ku rahday, warkeeni wuu gaadhay siyaasiyan. Madaxweynaheeni ku xigay Maxamed Maxamed Sinaayo naftigeedu waxa weeyaan xilliyadaas waxaan odhan karnaa waa xilliyada, maxaan ku rahdayey, ay aadka usoo jeesteen, maxaan ku rahdayey, South Africaanka ama siyaasadoodu ama xisbiyadii markaa ka jiray, ama ANC ha noqoto ama DA ha noqoto, ay aad, maxaan ku rahdayey, ay u jeclaayeen interest inay ama ay u lahaayeen inay macnaha ay South Africa la yeelato dalka Somaliland, maadaama aabihii, maxaa dimuqraadiyadda Daahir Riyaale wixii uu ka shaqeeyey dee asal ay u ahayd in ay daneeyaan, maadaama dimuqraadiyadda ay sheegtaan South Africaanku kana shaqeeyaan taas. Wixii ka dambeeyey dee madaxweynayaashii ka dambeeyena halkaas bay madaxweyne kasta uu ka ambaqaaday adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalka Somaliland iyo South Africa.
Way marka sidee bay, Maxmed, waqtigan loo sii xoojin karaa oo ama waxyaabaha aad odhan kartid, maadaama South Africa muddo dheer aad ku noolayd, way iska kaashan karayaan Somaliland iyo South Africa oo ka wada shaqayn karayaan? Maxaa is leedahay waqtigan dariiqna ama way u noqon kartaa in lasii adkeeyo xiriirkaasi?
Wallaahi xaqiiqdu waxay tahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeyaan dal Ilaahay uu ku manaystay istiraatiijiyad ahaan, wadan ku yaala, maxaan ku rahdaye, meel muhiima ku yaala weeyaan. South Africana waa kadalika weeyaan. Siyaasiyan Labada wadan waxaan aaminsanahay inay iska kaashan karaan wax badan badan badan, in maxaan ku rahdayay wadamada Africa naftigeeda inay usoo kordhin karaan, oo ay dimuqraadiyadda ugu horeyso, oo dalkeena uu ku suntan yahay marka loo fiiriyo dalalka Africa ee xorriyadda qaatay 60-meeyadii qaatay ama 70-meeyadii qaatay, in annaga oo 34 sannadood jirna inta maxaan rahday doorasho halkan ka dhacday ee maxaan rahday fair electionka ahayd ee ka dhacday waa wax maxaan rahdayay noogu suntan taariikhda maxaan Africa oo dhan noogu sugan. South Africana waxa weye arrintaas aad bay u danaysaa. Waxaa caddaynteeda ay ahayd iyadoo soo diri karta xilli kasta oo maxaan doorasho ay jirtay, soo diri jirtay commissioner, soo diri jirtay arrintaas maxaan ku rahday si toosa ugu dhoondolooleen, goobjoogna ay u ahaayeen. Marka arrimaha siyaasadda wax badan baa la iska kaashan karaa. Dowladihii hore ama madaxweyne madaxdii horena arrintaas way kasoo shaqeeyeen, ilaa iyo maxaan ku rahdayay madaxweynihii Muuse Biixi oo xilliyadaas ANC badan ay timid, xubno badan oo ANC halkan ay yimaadeen, qolo badan oo ganacsata xataa ay yimaadeen. Marka halkaas waxaa ka garan karaysaa danaynta ay danaynayeen maxaan ku rahdaye South Africaanka ama siyaasadda South Africa ee ay hogaaminayeen xisbiga ANC, danta ay ka leeyihiin istiraatiijiyadeed iyo mid siyaasadeed dalkeena Jamhuuriyadda Somalia. Marka wax badan baana dhex mari kara siyaasiyan. Dhinaca markii aan u laabto arrimaha dibadda, waxa weeyaan wadanka South Africa waa wadanka keliya la oran karayo arrimihiisa dibadda waxa weeyaan top Africa top buu ka yahay, oo dhaqdhaqaaqa maxaan ku rahday dhaqdhaqaaqa siyaasadaha toosan iyo midda dadban adduunka lagula macaamilo. Waxayna arkeen South Africaanku, waxay arkeen siyaasadda ay ku dhaqanto madaxdeena maxaan ku rahdayey Somaliland, oo ay tii ugu dambeysay iminka maxaan ku rahdaye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka maxaan ku shirka lagu qabtay doorka weynaa oo ka cayaaray siyaasadda dhexdhexaadka ah. Marka maadaama siyaasaddaas wax badan ayna dhex mari karaan, ayaa waxaad iman karaysaa marka arrimaha dibadda ay siyaasadduna ay lug ku leedahay in arrimaha dibadda la iska kaashan karo oo wax badan loo tari karo maxaan ku rahdaye wadamada Africa, annaguna aan isu tari karayno oo aan isugu hiili karayno haddii aan yidhahdo. Markii loo soo noqdo dhaqaalaha waddanka South Africa, saan hore u sheegaba, waddan dhaqaalihiisu waxa weeyaan uu vast uu dhaafay weeyaan wadamo badan oo Afrikaanka ah. Marka loo fiiriyo maxaan ku rahdaa xeebihiisa sida uga faa'iidaysto, marka looga fiiriyo sida dhulka iyo mininka looga faa'iidaysto iyo buriisa looga faa'iidaysto, marka loo eego beeraha sida looga faa'iidaysto, marka loo eego xoogga bulshada sida looga faa'iidaysto ama man powerka ama human resourceka soo bixi dadku soo saari karaan sida looga faa'iidaysto, wax badan baanu ka faa'iidaysan karnaa, waxna iska tari karayna haddii la yidhaahdo markii la yidhaahdo xagga dhaqaalaha oo aan iska kaashan karaynaa. Markii aan u imaado dhinaca nabadgelyada, South Africa waxay og tahay, adduun weynuhuna og yahay, Afrikaduna og tahay in Jamhuuriyadda Somaliland xagga nabadgelyada xeebaheeda wax badan ay ka qabatay. Waxay adduunka og yihiin, South Africaankuna og yihiin, Afrikaankuna og yihiin in Somaliland ay ku guuleysatay kontaroolitaanka ama xalinta ama xoojinta xuduudaheeda dhinac kasta markaad u fiiriso, oo qaabka maxaan ku rahday ay uga taxadirto waxyaabaha Afrikada kale ka dhaca amaba Soomaaliya ka dhaca, in maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin ay gaashaanka u daruuray aanay ka dhicin. Waanu gudageli karnaa, laakiin macnaha tiro badan bay nagu noqonaysayo. Marka ammaantaas oo ay leedahay dhinaca nabadgelyada haddii ahaan lahayd maxaan ku rahday sidaan hore u sheegaba xeebaheeda ay gacanta bir ku qabatay, xuduudaheeda, dalka gudihiisa maxaan ku rahday siyaasadda nabadgelya looga dhaqmo, bulshada qaabka uwada nool yihiin nabadgelyada uga nool yihiin, oo aad arkayso macnaha dhaqaalaha gudaha waddanka yaala, lacagaha maxaan ku rahday la sarifanayo ee markii ay cadaanku yimaadaan ama wariyaashu u yimaadaan sida ugu khushuucaan nabadgelyada heerka ay gaarsiisan tahay ama ammaanku heerka ay gaarsiisan yahay. Marka afartaa qodob oo dee ballaaran markii la guda galayo, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo dibad tahay, hadday tahay maxaan ku rahday dhaqaale hadday tahay iyo haddii amniba tahayba, wax badan baan maxaan ku rahday waddankan lagu ammaanaa layskana kaashan karaya walaal.
Way ugu dambeyntii, Maxamed Ibraahim Cali Cafaare, maadaama oo aad xoogaalna u tahay, muddo dheerna aad ku nooleed South Africa, Somalilandna intaasi xidhada kala duwan la sameynaysay aad xoogaal u tahay, maxaad is leedahay imika xukuumadda cusub madaxweyne Ciro way la gudboon tahay oo ha qaado kow, laba, saddex tallaabooyinka lagu soo celin karo ama lagu xoojin karayo xidhiidhka South Africa?
Waa su-aal wanaagsan, muhiimadeeda gaarkaana leh. Sidaan ognahay, madaxweynaheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 100kii maalmood ee lasoo dhaafay 99% ama 98% waxaan odhan karaynaa ballamihii dalka gudihiisa uu maxaan rahdayey u qaaday way fushay, wuuna fuliyey. Ammaantana waxaa iskale waxaa weeyaan Dhammaan madaxda dalka oo isagu, maxaan ku rahday, hormoodka u yahay. Markii aan iminka dib ugu soo laabtay su-aashaada, saan la soconno, madaxweyne kasta ama xisbi kasta siyaasad u dejisan ayaa jirta wadamada adduunka uu ka leeyahay. Marka muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay inuu xiriirka xoojiyo, inuu xoojiyo xiriirka South Africa aan la leenahay, waxa weeyaan waa arrin u baahan strategic plan ama waxa la odhan karo, maxaan ku rahday, qorshe xeeladaysan in ay dowladda ama madaxweynaheenu uu halka, maxaan ku rahdaa, Ciro uu ku fiiriyo, isagoo dhinac walba dhinacyo badan eegaya oo aan qaarkood soo taabanay, arrimaha dibadda iyo, maxaan ku rahdaye, siyaasaddaba, maadaama aan nahay dal raadinaya, maxaan ictiraaf raadinaya. South Africa wax badan baan, maxaan ku rahdaye, arrintaas ay naga caawin karaysaa. Waxaa jira organisationo badan baa jira ama hay-ado badan baa jira oo degan South Africa degan baa jira, oo ay qaarkood xataa lig ay ku leeyihiin waddanka Maraykanka, una dhaqdhaqaaqa, maxaan ku rahdayey, ka hadlitaanka, wax ka sheegitaanka ictiraaf raadinta dalkeena. Marka madaxweyneheena waxa iminka horyaala inuu il gaara ku fiiriyo South Africa, maadaama jaaliyadda ugu ballaaran aan odhan karaya ama wax ka barata jaaliyaddeena Somaliland ay degan tahay, maxaan ku rahdayey, South Africa degan tahay. Waxbarashada, maxaan rahdaa, aynu ka qayb qaadano oo arday badan oo, maxaan ku rahdaa, jaaliyadda halka ay wax ku bartaan, ganacsado badan oo ganacsiyo badan waaweyn oo aynu ku leenahay halkaas, bulsho badan halka ay naga degan tahay oo dee nooc walba ah halka ay naga degan tahay, in si gaara loo eego oo, maxaan ku rahdaye, xiriirkii ka jiray, xiriirkii u jiri jiray jaaliyadda, maxaan ku rahdaye, dalka South Africa iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii adkeynayo oo uu sii adkeyn doono ayaan rajeynayaa arrimahaas, marka si looga mari dhaliyo haddii ala yidhahdo. Marka isku soo wada duduub, waxa weeyaan dhaqaalaha ama la odhan karayo, maxaan ku rahdaa, maalgashiga aynu ka filayna markaas xiriirka la adkeeyo inuu ka iman karayo, waxaa uga faa'iideysan kara bulshadeena, maxaan ku rahdaye, Somaliland baa ka faa'iideysan karaysa, manpower badan baa, maxaan ka soo bixi karaya, shaqaale badan baa halka ka soo bixi karaya. Markii ay kamaniye yimaadaan, maxaan ku rahdaye, fishing industry ay yimaadaan oo xeebaheena, maxaan ku rahdaye, ay ka kalluumaystaan, heshiis dhabana lala galo, waxa weeye shaqaale badan baa, maxaan ku rahdaa, bulshadeena uga soo bixi karay, dhaqaale badan baa halka ka soo xaran karay. Maynanka haddii, maxaan ku rahdaye, xiriirka la adkeeyo South Africa iyo Somaliland, maynanka halkaas wadamada maadaama ay ku horumareen, waxa weeyaan waxaa jira kambaniyo badan baa jira oo owneradu ay yihiin madow ay yihiin, mar kastana jecel in wadamada Afrikaanka inay, maxaan ku rahdaa, maalgashadaan, taajiriinta ugu badan ay ka mid yihiin, ma maalgashada ugu badan halkan ay maalgashan karaan oo ay maalinkeena dhagaxaanteena iyo buuraheena laga faa'iideysan karo haddii la yidhaahdo. Dhinaca beerahaba aada looga faa'iideysan karaa waddankeena oo South Africaanku ay ku horumareen. Marka waxay u baahan tahay qof aqoonteediina leh oo dalkiina xalaa muddo deganaa, dalkiina, maxaan ku rahdaa, garanaya qaabka iyo siyaasadda uu ku shaqeeyo, bulshadeenii reer Somaliland waddanka deganeedna xiriir wanaagsan la leh oo, maxaan ku rahdaye, dee bulshadii hadday tahay, maxaan ku rahdaye, ka warqabkeeda, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, hoggaankeeda, hadday tahay isku xirkii jaaliyaddii reer Somaliland deganeed South Africa iyo dalkeeni Somaliland madaxdeedii, maxaan ku rahdaa, iyo wasaaradaheeda isku xirkeeda, halkaa waxaa kasoo bixi karaya xiriir, maxaan ku rahdaa, tabaqaada ayaa kasoo bixi karaya. Marka in madaxweynaha il gaara ku eego arrintaas ayaan, maxaan ku rahdaa, rajeynaya una soo jeedinaya haddii la yidhaahdo in la adkeeyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo South Africa. Waxaan ku darsan lahaa tala soo jeedin aan usoo jeedinayo dalkeena iyo dadkeena, maxaan ku rahdayey, Somaliland. Saan la wada soconno, waxa weeyaan dalka iyo dadkaba cadow badan bay leeyihiin. Marka loo fiiriyo horumarka ay sameynayaan dadkeena ay sameynayaan ama dowladaheenuba ay sameynayaan, cid wax noo ogola waxaanu ognahay dhammaantii inayna jirin. Markii taariikhda dib loogu laabto, 1960kii, markii wadanku, maxaan ku rahdaye, aan gumaysiga ka xoroobay, annagu aanu ka shaqeynay midnimada ka shaqeynay, abaalgudkii arrintaa ka soo baxday waxa weeye taariikhda ku xusun tahay, waanu garanaynaa iyo dhibaatooyinka halkaa ka dhashay, xaqiraadda halkaa ka dhalatay, in waxba la isu ogoleyn ba halkaa ka soo baxaysa oo ku cadaanaysa qodobka koowaad. Markii aanu taariikhda dib ugu laabano, dagaalkii 77kii, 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 oo dagaalkaa dadka ku abtirsada reer Somaliland ay ahaayeen dadkii 80% dhiigooda u horay, aaminsanaana in, maxaan ku rahday, ay ka marcelinayaan wixii loo dagaalamayey, maxsuulka ka dambeeyey iyo ciidamadeenii iyo saraakiisheenii qaabkii loola dhaqmay taariikhda xusaysa waa laga warhayaa, ilaa ay markii dambe ay noqotay inay dhasho in cadaawad gaara Dadka ku abtirsanayey Somaliland ama kasoo jeeda xilligaas la odhan jiray dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, wixii lagula kacay xilligaas ilaa iyo, maxaan ku rahday, duqeyntii diyaarad ka kacday dalkoodii ka kacday inay dib u duqeyso, halkaa waxay caddaynaysaa inaan waxba loo soo ogoleen. Markii aanu imaano 1991, aan dib ugu soo laabano ee wadanka laga saaray, maxaan ku rahday, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, laga saaray wadanka laga saaray, ee la filayay dadkii waddanka xoreeyay intay isu yimaadaan ee aayaha Soomaaliya ka tashadaan, wixii kasoo hoos baxay qoladii la oran jiray manifesto iyo waddadii ay mareen waynu garanaynaa, oo iyadoo lala tashanin dadkii, maxaan ku rahdayey, kasoo jeeday dalkeena kasoo jeeday, waxna aan laga weydiinin, sida kuwii hore u dhacoo kale in maamul iska samaystay. Taana ay keentay nasiib wanaag. Waxaan odhan karnaa weliba oo anigu aan aaminsanahay, ficilkaa la sameeyey 1991kii wuxuu ahaa ficil u hiilinayey dadka u dhashay, maxaan ku rahdaa, dalka Somaliland, waayo waxay ku baraarugeen in waxba loo ogolayn. Taasna waxay keentay in xorriyaddii aan dib ula soo laabano 1991kii. Markaad taariikhda dib ugu laabato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa madaxweynihii ku fikirayey ee ka shaqaynayey annagoo gooni u taagan in uu dhiso dalka Soomaaliya. La tasho badan uu marka xilliga uu sameynayey, xilliga markuu hayey ee uu ahaa madaxweynaha ahaa, madax badan oo, maxaan ku rahdayey, ka soo jeeday ama civil society ka soo jeeday dalka Soomaaliya ee uu la tashanayey si yani dowladda Soomaaliyeed loo dhiso, oo uu rabo gogashi inuu markaas dalka Somaliland la dhigo, oo weliba markaasaan xasuusto, xilligaan xasuusto, la doonayay gogashaas in la dhiga, maxaan ku rahdayey, sheekh laga dhigo. Fikirkii nooca ahaa, kadib markii arrimo badan oo ama arrimo jira awgeed, dadkii xilligaa uu arrintaa hordhigay, oo weliba uu ka mid ahaa madaxweynihii la doortay xilligaas, Cabdiqaasim Salaad, iyo rag janaan ah halkaas jooga oo Allah naxariisto Galaal uu ka mid ahaa, ay fikirkii la wadaageen madaxweynaha Jabuuti la wadaageen. Waxaanu taariikhda ku xusan inaanu ognahay lana hayo in markiiba, maxaan ku rahdayey, madaxweyne Geele uu shirarkii adduunka isugu imanayeen United Nationka uu ka sheegay inuu heshiisiinayo Soomaaliya. Marka ay noqotay fikir laga qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lana wareejiyey siyaasad kastoo ka dambeysa arrintaa la wareejiyo, xaggaa loo wareejiyey. Wixii ay dhashana waan ka warhaynaa, oo arrimahaas markii dee ergooyinkii joogay qaabkii loola dhaqmay, maxaan ku rahdaa, Jabuuti joogay, maxaan ku rahdayey, tacadigii halkaas ka dhacay, yani xaqiraaddii markaa dalkii Somaliland oo dal taagan ahaa in lagu xaqira halkaas oo aan loo ogolaan in dowlad ahaan uga qayb galo, oo xubno markaas matalayey magacii dadka halka kasoo jeeday markii halka ay tageen, ayagoo weliba teendho gaara degan oo si gaar u degan, haddana markii dambe xaqiraad daraaddeed la yidhi teendadan gaar u deganaan maysaane, waxaad ku biireysaan teendhooyin kale aad ku biireysaan. Arrimahaasoo dhan markii aan fiirino ilaa iyo maanta tan taagan ee dalkii lagu kala qaybinayo oo gobolla dalka ka mid ah looga shaqeynayo inay, maxaan ku rahdayey, lagu dhibaateeyo dalka Somaliland lagu dhibaateeyo, waxaan halkaas nooga cad in aan dalka iyo dalka dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan uu leeyahay, waxna aan loo ogolayn, hadday jiritaankiisa tahay, hadday sharaftiisa tahay, hadday dhaqaalihiisa tahay. Sidaas daraaddeed, anigoo Maxamed Ibraahim Cafaare ah, waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland marka ugu horeysa in ay dhexda marada ku xidhaan, adkaystaana muddada kooban ee ictiraafkeena ka dhiman, muddada kooban ee ictiraafkeena ka dhiman, in ay iyagoo ilaalinaya midnimadooda, ilaalinaya wadajirkooda, ilaalinaya, maxaan ku rahdaye, sharaftooda, xasuusan meesha ay ka yimaadeen. Waxaan ognahay 10 sano soo socota odayaashii 60-ka joogay, odayaashii ka 90 joogay in aynay sii jiri doonin. Marka taariikhda suntan ay ka tegi doonaan waa dhalinyarada iminka soo koraysa iyo aqoonyahanada soo koraya. In markaas, maxaan ku arrintaas xusuusteeda iyadoo la yeelanayo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan muddada kooban ictiraaf ka dhiman, in dalkeena aan lagu kala qaybinin waxa la yidhahda qabyaalad oo aan macne lahayn, waxa la yidhahda qoys oo aan macne lahayn, waxa la yidhahda gobolaysi oo aan qiimana lahayn, qiimana noo yeelaynin, shalayna aan arrintaas aanna lagu sharfaynin. Shirar kastoo la taga iyo gobol kastoo la taga, qoys gaara iyo gobol gaara lama soo dhawaysanaynin, gobol gaara iyo qoys gaara lama fogeynaynin. Dhammaan dadka ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la riixayey, culayskan la saarayay, hadday tahay dowladdii Soomaaliya ee burburtay 1991kii, hadday tahay tan imika jirta, hadday tahay tii 60-ka jirtay, midna dalkan waxba uma ogoleen. Taa dadka inay xasuustaan baa la doonayaa, ubadkeena soo kacayan ay xasuustaan.
Haddii aan yidhahda marka dalkan si uu horumaro, waxna u qabsado, ictiraafkiisana maxaan ku gacanta mid ugu dhigo, waxaa weeye inay arrinta ay ka shaqeeyaan. Waayo waxaa garab socda oo aan ognahay AU-da in ay ku daasho maanta xaaladaha ka jira Soomaaliya. Wax badan baa dhaqaale lagu horay adduunka, dhaqaalo hore Soomaaliya. Wax badan oo ka soo baxay 30-kaa sannadoodna ma jiraan. Dowladda ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhisatay burburka wixii ka dambeeyna waxa ahayd 2000 bay ahayd marka Carta lagu sameeyey. 2000 ilaa maantana caqabadaha ka taagan waynu arkaynaa. Marka tan maanta hadda xali toole iyo habeen hore waxay ahayd ma aqne ee lagu magacaabay xisbi gaar lagu magacaabay, waxay Soomaaliya u horseedaysaa sida noo muuqata ama siyaasadda Soomaaliya u horseedaysaa, mugdi bay sii gelinaysaa oy sii fogeynaysaa maxaan ku rahdaa xaaladda Soomaaliya ka jirta. Marka taas oo dhan anagoo qiimeynayna in dalkeena aynu adkaysano oo dadkiisu adkaadaan oo siyaasadda dibadeed iyo siyaasadda gudahaba aynu ka midaysnaano, waxay noo dhalinaysaa ama soo dedejinaysaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee helayso markii loo fiiriyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika, siba dalka Soomaaliya wax ka jira. Aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Cali Cafaare oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana muddo dheer degnaa dalka South Africa. Halkan waxaan kaga hadlaynay xiriirka South Africa iyo Somaliland iyo weliba waxyaabaha la gudboon Somaliland si xiriirkaasi loo sii xoojiyo. Intaan barnaamij kale mid kulmi doono, waxaan ka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.